Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey deegaanka Tigray, madaxda Tigrayga oo si weyn shacabkooda ugu hambaliyay halgankii guusha weyn ee gebi ahaanba midnimada keenay ee lagaga adkaaday militariga dalka Etoobiya, iyo diyaar garowga mar labaad oo loo quusgooyo gebi ahaanba xoogaga duulaanka ku aha baa la yidhi shacabka deegaanka Tigray. Madaxweynaha deegaanka Tigray, Genaraal Tadesse Werede, oo warbaahinta kula hadlay meel ay boqolaal qof ay ku sugnaayeen, ayaa sheegay inay xoogga Tigraygu uu yahay midnimada, gebi ahaana waxa ay kaga adkaadeen cadowgooda uu yahay midnimada shacabka Tigrayna loo baahan yahay saacad kasta oy soo wajahda xaalad adagi inay midnimo ay kaga gudbaan, oo ah inta ay midaysan yihiin inaynay jirin cid loodin karta awoodday doontaba ha sheegate. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa wada ololo weyn iyo gebi ahaanba duulaan weyn oo uu ku doonayo inuu ku weeraro gobolka Tigray ama uu dagaal kula galo xoogaga TPLF, isagoo kumanaan da'yarta qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya abaabulaya, ciidamo ka dhigaya, qaramaynaya, kuna daabulaya furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale dowladda Eritrea oo la socota dhadhaaqa uu samaynaya Abiy Axmed ayaa iyaduna midaynaysa mucaaradka dalka Etoobiya iyo ciidankeeda oo wadajir si wadajir ah looga hortago duulaan kasta oo uu isku dayo Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Isbahaysiyada ayaa sii kordhaya, duulaanka ayaa sii kordhaya, xaaladuna cirka ayay isku sii shareeraysaa. Dagaal waa lagaba maarmaan ka dhaca mar kale waqooyiga dalka Etoobiya. Furimaha ayaa noqon doona gobolka Canfarta oo laba jaha ah, midka Tigray iyo Canfarta, Eritrea iyo Canfarta, iyo deegaanka Amxaarada ayana qaybo ka mid ah, iyo xuduudka saddex geesoodka ee dalalka Eritrea, Etoobiya iyo andhaho dhanka iyo Sudan. Saddexda geesoodna kumanaan ciidama ayaa iyagana ku wajahan oo doonaya iyaguna halkaasi inay ka dagaal galaan. Gabi ahaanba dagaalka la saadaalinayo waa mid laba mid u noqon doona: in laga adkaado gebi ahaanba Tigray iyo Eritrea iyo mucaaradka isbahaystay, kabaha lala dulmaro. Etoobiya sida ay sheegtay waxay rabtaa inay dekada Casab gaadho, wax Eritrea la dhahana inayna jirin, gebi ahaana ay soo afjarto wixii la dhihi jiray ee Eritrea. Ama waxay noqon inay Etoobiya dagaalkaasi ku jabto, jamhadaha iyo Eritrea wata Addis Ababa ay isku shubaan mar kale Addis Ababa, ama la kala diro ama koox ay mar kale gacanta ku dhigto. TPLF ahaataya, Amxaara ahaatayaba, qolo inay mar kale ay ku amartaaglayso xukunka dalka Etoobiya. Labadaa mid unbay noqonaysaa, waxayna u badan tahay 100% in lagu kala yaaco, qolo walba xadkeeda qabsato, mar kale ay si weyn u dagaalamaan dowlad deegaanada dhulka uu ka dhexeeyo, sida Amxaarada iyo Oromada, Oromada iyo Soomaalida, Canfarta iyo Soomaalida, laba laba layskugu jeedsado, dunidu ay soo kala dhex gasho, dabka si weyn layskugu qaato. Waa saadaasha xaaladda dalka Etoobiya oo mar kale loo durbaantumayo dagaalka qaraxa waqooyiga aandhaho gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Dhinaca deegaanka Soomaalida, weli deegaanka Soomaalida xaaladdu fari kama qodno. Deegaanka Soomaalida xaaladdu fari kama qodno, oo deegaanka Soomaalida waxaa laysu diyaarinayaa laba mid un: inuu deegaanka Soomaalida isbeddel ka dhaco oo Mustafa laga takhalluso, sababtoo tahay Mustafa waddada uu qaaday waddo sahlan ma ah. Mustafa weli wuxuu wadaa, waxaa loo dabaaldegayaa degmooyinkii la magacaabay, meel lagaga laabtay ma jirto, meel si toosa loo sharciyeyna ma jirto. Dadkii way isu wada hub urursanayaan. Hub urursigii aad abid ugu xumaa ayaa ka soconaya deegaanka Soomaalida oo laysku hub urursanayo, dadkii oo gacmaha fooda laisu geliyey, iyo Addis Ababa ay ka socoto xilka qaadista Mustafe iyo u diyaar garowga madaxweyne kale oo dowlad deegaanka Soomaalida oo Mustafa bedela, ayadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale doorashada madaxweynaha Waqooyi bari of Soomaaliya ayaa fooda inagu soo haysa, ayaa fooda inagu soo haysa. Markay qaar barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda guud ee dalkaasi Itoobiya. Gobolka Tigray, madaxdii Tigrayga weli waxay dirayaan handadaad iyo fariimo iyo hanjabaad ay u dirayaan dowladda federaalka Itoobiya. Genaraal Tadhase Waradheh waa madaxweynihii kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray oo warbaahinta la hadlayay wuxuu yidhi waxa ay inooga cabsanayaan cadowgeennu waa Addis Ababe iyo waxa ay inoogu degdegi laayihiin waa midnimadeenna keliya. Maalinkan kala tafaraaruqno, qoloba degmadooda iyo gobolkooda ay xidhato, cadowgu qolo walba meesheedu kaga adag yahay. Laakiin inta aynu midaysannahay ee keenna tuulada jooga iyo keenna gobolka jooga ay isku hal fikrad yihiin oo cadowgooda ay ka wada siman yihiin, uuna ka kala walaalkii cadowgiisa u loogeynin, ma soo hawaysan karaan. Sababtoo tahay isku wada dareen baynu nahay buyidhi. Middaa umaana kaga adkaan karnaa, kaga guulaysan karnaa, oon danaheenna kaga gaari karnaa, oo ah haddaan ka go'ayno Itoobiya iyo haddaynu ayada u talinayno, midnimo uma wax ku qaban karnaa. Waana arrinta dhabtaa waay, waa midda laga laayahay shacabka Soomaaliyeed ee 15-ka milyana ee ka tirsan dalweynaha Itoobiya. Hadday midnimo noocaasa muujiyaan, Itoobiya ma haysateen maanta. Itoobiya waxay ka joogi lahayeen baawar fiican haddayna ayagu u talinin. Weli Soomaaliya waxaan aaminsanaya in ayadu u talin lahayd. Haddayna ayagu u talinin, cidi uma taliseen, cidi uma taliseen, siday doontaan lagama yeeleen, deegaan iyo dhulla laguma haysateen. Marka Tigraygu waxay iskugu hambalyeenahay gebi ahaanba guusha ay gaadheen iyo midnimada ay gaadheen ee ay ka gaadheen dhinaca siyaasadda iyo awoodda military. Genaraal Tadhase Waradhe wuxuu yidhi awooddeenna koowaad waa midnimada, taas baynuna kaga adkaan karaa cadowgeena soo jireen. Marka gobolka Tigray xaaladiisu weli fare kama qodno, kursi gaaban ayaa laiskugu fadhiya. Dhinaca Addis Ababana ayadana weli diyaar garow xooggan ayaa ka socda, oo dee Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu u quusgoyo mucaaradkiisa, ka adkaado meel kasta oo ay joogaan, ku harqiyo kumanaan ciidamo aha. Dee Abiy waad aragtay, mar kasta wuxuu ku faanaa inuu cudud ciidan oo tiri iyo tayabale uu haysto, inuu dowlado waaweyn oo garab u ahaa oo cadowga maaragtay si ugu adkaado maalgeliya inuu haysto, haba ugu horeyso dowladda Imaaraadka Carabta. Abiy waa askari, waa kornayl madax adag, ka soo jeeda qoomiyad tiro badan, usoo arkay inuuna marnana waayeynin dabley aad u tiro badan oo u dagaalanta, inuuna marnana waayin fikraddii iyo maskaxdii uu ku hubayn lahaa, ku qancin lahaa aragtidiisan inuu haysto. Marka markay xaaladdu sidaa tahay, bahashu ay askar un ay noqoto, dee dabkunbaa laisula tegi, qoladii awood badnaata unbaa dalka qabsan. Laakiin xoguhu ama sida waxa ay saadaaliyaashu sheegayaan ma qurux badno. Dagaalka la saadaalinayo Itoobiya inayna ka soo hadhin ayay u badan tahay. Korneylku waxaa laleeya waa ugu talagalay isaguna inayna Itoobiya ka soo hadhin, sababtu tahay qoomiyadaha waa lasoo wada tijaabiye, waa lasoo wada nacay, qolo walba waxay rabtaa inay bahasha saa ku tagto. Abiy isagaa horey looga qoray haddaan bahashan, wuxuu yidhi cidda iskale loo dayn oo ka wada qoomiyadda Oromada ugu tirada badan, ani igama dambaynaysa buu yidhi, ani ra-iisul wasaare iga dambeyn ma jira buu yidhi, wayna kala tegi buu yidhi. Inta aan isku hayn karaan isku hayn, maalinka ugu dambaysa way kala tegi. Tigrayna saa un bay lahayn. Marka waxaa kuu cad inaan la israbin, xoog laysku haysto un qolo rabta inay Itoobiya kasii mid ahaata inan jirin, laakiin qolo walba waxay dantaa dad ka gaadho oo waxaa ka samaysato. Hadda aragta Oromadu magaalooyin waaweyn baa la dhisaya. Addis Ababa meel 40 kilomitr jirto gudaha Oromiya yaa lagu leeyahay caasimadda labaad baa laga dhisaya. Maaha caasimad ay dad degeen oo meel hoose laga soo bilaabay, waa caasimad ay shirkada dhisayaan, shirkada Chinese dhisaya. Guriga ugu yar baa ah 12 dabaq, cirkaasay ku wada jiraan. Waa magaalo weyn lagu leeyahay, waa caasimadda labaad. Madaxtooyada la dhisaya, ciidanka, ciidan saldhigyada militariga, gaashaandhigga la dhisaya. Addis Ababa 40 kilomitr baa laga soconaya. Yaa loo dhisaya? Oromaa iskale, sababto waa dhul Oromiya, cid aan Oromeyn ma degi doonto. Marka siday Tigraygu magaalo dhulkooda ay u dhisteen unbay kuwana rabaan u dhistaan. Marka ma laga yaaba Oromadu Inay sida maarata ayagu maqalo u burburiyeen iyo Digreed iyo magaalooyinka kale ay u burburiyeen in ayaga looga burburiyo waa suurtagal. Ayana waxaa laga yaaba qolada xoog Abi usoo jabsata intay dhulka Oromada dukundaakum ka dhigto in ayagana dib ooga baxda. Marka hawlo culus baa socda. Khayr, barnaamijka sheergare, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijka intaan kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijka mid kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa, nabadgelyo.